Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaali, kanaalkayga qurxinta ku xiran, soo dhawaada meel walba adduunyada ka joogtaan. Aad baa idiin salaamaya, walaalahay qaali. Walaashin Fahim waay, walaalahay qaali. Alaabtaasaa maanta iyada way jikadaada ma taallaa? Khal jikadaada ma yaallaa? Weliba khalka tufaaxa, khalka tufaaxa jikadaada ma laga helayaa, walaalahay qaali? Khalka tufaaxa ama apple cider vinegar, apple cider vinegar ee dhahaan Ingiliishka. Khalka tufaaxa ma laga helayaa jikadaada? Biyo ma laga helayaa jikadaada? Labadaas shay faa'iidadooda idin sheegaya. Dhibaato weyn, wax dhibaato weyn dadka ku haya, rag iyo dumarba, aa idin sheegaya faa'iidada ay leeyihiin, walaalahay qaali. Aad ku nafisi doontaan. Waxaa nafisa adahan idinma keeno. Intaas waxaa idin tusanaya, waxa idin qurxinaya, waxaa ku nafistaan, waxaa ku baraartaan, waxaa ku qurxoonaataan waa, walaalahay qaali. Horta mid aa idin sheego, ani mid aa soo kin sheego, walaalahay qaali. Ani ma maseero. Qofka keliya oon ka maseero waxaa waaye naftayda, walaalahay qaali. Idinkana iga barta, qofka keliya oon ka maseera naftayda waaye. Markaas wixii aan meeshaan taaganahay inaan kasii fiicnaado, inaan kasii magaciiseeyo, inaan ka wax qof keliya oon la tartamo, walaalahay qaali, naftayda waaye. Wallaahi cadiim, naftaydaan la tartamaa inay waxa ay samaynayso wax kasii fiican, sida ay tahay wax kasii fiican, dabeecaddeeda dabeecad kasii fiican, wanaageeda wanaag kasii fiican. Waa wax muhiima, walaalahay qaali. Ma fahamteen? Marka waan jeclaan lahaa inaad waxyaalaha idiin soo geliyo sida faa'iidada idinkugu leeyihiin inaad u fiirsataan, walaalahay qaali. Laakiin ma kala jeclaani. Waxaan kala jeclay u joojinayo inaan idin caawiyo oo wax idiin soo gudbiyo ma aha, walaalahay qaali. Xaqiiqdii, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxa Ilaahay baa israaqada dhiibo, xoogga aan ku shaqaysanayno, aan mushaharkeena kusoo saaranayno, Allah noo daayo biidni illaahi kariim, walaalahay qaali. Qof walba bini aadan wax wanaaga hadduu samaynayo, waxa waaye faa'iidada iyo kommentiyada iisoo qoraysaan iyo waxbaan kaa faa'iidnay, waa kugu baraarnay iyo magaciisi, intaas igu filan. Ajir xasanaad Allah iga siiya. Ma maseero ani, ma maseero. Qof lama tartamo. Qofka maxaa la dhahaa, weligay saas ah, weligay, wallaahi cadiim, xitaa yaraantaydi qof qurux iga qurux badan haddaan arko, maasha Allahan dhahaa. Haddii qof iga view badan, maasha Allahan dhahaa. Abidkey qof ma koobi karayna abidkey adduunyada intaan saarnaa. Waa personality, qofka walba personalitygiisu ku socdaa, walaalahay qaali. Waa idiin sheegay, anoo 5 jir waan rooseta ku seexan jiray. Intaan rooseta marsado aan habeenka seexan jiray, anoo 5 sano iyo 6 sano maa qaacan jiray. Soo dhawaada, walaalahay qaali. Marka mar walba isku daya naftaada inaad wanaajiso, markaas meeshay joogto ka bedesho, dabeecaddeeda ka bedesho. Haddaad aad dadka bini aadamka ku mashquusho, aad naftaada ila waxaan haga nafta waaye, aad nafta u sheegto, walaalahay qaali. Haddiise bini aadamka wax wanaaga u samayn karin, ammaan iska sii. Ma fahamteen? Haddaad caawin karin, ammaan iska sii. Mar walba adiga naftaada inaad la sheekaysato, meesha aad joogtid maanta inaad kasii gudbiso, wanaag ahaan, qalbi ahaan, shaqo ahaan, horumar ahaan, magaciisi ahaan, kulli nafteenna aakhirana iyadaa nala weydiinaya. Soo dhawaada, walaashiin Fahimo waay. Alxamdulilah. Ii warrama, kayf xaalak? Maxaa idiin wadaa maanta, walaalahay qaali? Khalka waa haysataan, biyo caadana waa haysataan, insha Allah kulligiin waa wada haysataan, walaalahay qaali. Waxa aan idinku tusaya faa'iido leeyahay tinta. Tin waad leedahay, tin ma leedihiin? Tin waa leedihiin, soo maa? Kulligiin tin waa leedihiin. Ya tintiina marmar cuncun iyo waa ku aragtaan, salka ay ka cunayso, saliiddu ku badan tahay, saliiddii iyo wasaqdii iyo wixii salka uga dhageen, cuncun ay leedahay. Agool nafta ma kuu keena? Rag iyo dumarba, agool nafta ma kuu keena? Agoolku tinta ma bixiyo. Tintaada hadday agool leedahay, abidkeed ma baxayso, ma dheeraanayso. Marka tintu salkay ka baxdaa oo ka qaadataa magaciisiga. Agool haddaa leedahay, tintaada ma baxayso, mana qurxoonaanayso, walaalahay qaali. Balaayaa dhuuqaysa, nafaqada ka dhuuqaysa. Marka agoolka inaad ka saartaan waay waxa effectiveka ah, ugu sahlan aa wada haysataan. Agoolkana aad effective uga ah, walaalaya. Mar walba ood cuncun cuncun dareento.
Mar walba agool iyo wax kaasoo daadanaya, wiilal iyo gabarba aad dareentaan, waxa ugu sahlan a helaysaan waay khalka tufaaxa, walaalahay qaali. Waad ku saa iskugu daraysaana idiin sheegayaa. Tintaa marinaysaan ayadoo wasakhaa marinaysaan, walaalahay qaali, waa ku masaajeynaysaan salka, salkaa ku masaajeynaysaan, saasaa salka ugu masaajeynaysaan. 10 daqiiqa salka ku masaajeynaysaan, walaalahay qaali, waa ku daynaysaan, hal saaca ku daynaysaan. Agoolkii iyo wasakhdii iyo saliiddii iyo wixii way soo fujinaysaa. Marka dhaqdid oo shaambadaadii iyo conditionkaagii iyo waxaagii aad ku dhaqatid, waa arki doontaa salkaaga soo noqdo. Tintana waa baxaysaa, kaamana jajabayso, raaxana waa dareemaysaa. De qof agoolla meel walba isku xoqaya, qararaf qararaf qararaf, foolxumo waaye, foolxumo waaye, wax fiican ma aha, walaalahay qaali. Marka kulligiin waxaa wada heli weysaan, rag iyo dumarba aa marsan kartaan, walaalahay qaali. Xataa caruurta u marin kartaan, ha u marin kartaa caruurta hadday agool leedahay, magaciisa teenagerkaaga hadduu agool leeyahay, aad u marsan kartaan, walaalahay qaali. Anaa marsada marka wax yar cuncun tinteeda ka dareemo, anaa mariyo, walaalahay. Waa ku masaajeynaysaa 10 daqiiqo, kadibna waa ku daynaysaa hal saac. Wax walba oo salka ku dhagan way soo fujineen. Haddoona waa ka dhaqaysaa, shaambadaadi ku dhaqaysaa sida caadiga tinta u dhaqanaysaa. Waa arkaysa suu qarar nadiif u noqdo tinta salkan. Tintan waxay ka baxda salka waay, walaalahay qaali. Waxaa u baahan tahay wax weyn uma baahnid, wax lacag badan kaaga magaciiseynaya uma baahnid. Waxaa soo qaadanaysaa nus bakeeri. Hadda nus bakeeriya iigu haray, nus bakeerigaas, walaalahay qaali. Bakeerigan waa weyn yahay, laakiin nus bakeeri walbood isticmaalayso adiga nus bakeeri ma aha, laakiin 104 qaybood marka loo qaybiyo qayb bakeeriga, walaalahay qaali, oo ah khalkii ah, waxaa ku darsanaysaa. Sidoo kale markii bakeeriga afar qaybood loo qaybiyo, qayb biyo ah ku darsanaysaa, walaalahay qaali. Waa intaas. Tintaadaa kala baxbaxsanaysaa, kala bixinaysaa, afar qaybood oo u kala qaybinaysaa. Gacantaada kusoo shubane, waa ku shubaysaa, waa ku masaajeyne. Gacantaada kusoo shubane, waa ku masaajeyne. Sidoo kale dhakada gadaal waa ku masaajeynaysaa, 10 daqiiqo aa ku masaaje, waa ku dhammaynaysaa. Wixii soo haray kaa daadaadana waa iska majoojinaya, waa iska daadinaysaa. Tinta waa ka majoojinaysaa. Waa ku masaajeyne, waa ku shubee, waa ka masaajeyne. Wixii dheeraada waa ka miiraysaa, waa ku shubaysaa, waa kuma 10 daqiiqa ku masaajeynaysaa, walaalahay qaali. Waa daynaysaa, hal saac u daynaysaa. Marka hal saac u dayso, aad ka dhaqanaysaa si awalba u dhaqan jirtay tintaada u dhaqanaysa. Waa arki doontiin, walaalahay. Mar walba aad cuncun ama agool aad isku aragtaan, isticmaala, walaalahay qaali. Shaambooyinka agoolka loo soo gatay waxaa qalkaa ka fiican haddaasaan u samaysato, tinta ku samaysato, walaalahay qaali. I hope inaad ka faa'iidaysataan oo iswada gaarsiisaan. Walaashiin Fahimo waaye, kheyr iyo barwaaqa idinkaga tegay. Is arag dambe oo xiise la biidnillaahi kariim, annagoo caafimaad qabno, barwaaqa qabno, bashbash qabno. Walaalahay qaali, qofkii aan subscribe-ka ii saaran weli, ha iga xasdin, xaasidnimada Ilaahay ma jeclo. Ii saar, walaalahay qaali, jasaaka Allahu khayr. Haddii aad hore iigu saartay, mahadsanid. Like-ta hayla dhaafinina. Haddii aad xaasid Ilaahay ma jeclo, like-ta ii saara. Lacag ma aha, waa free, dhibaato kuguma aha. Xaasid maya aflax, fahmaysaa? Marka subscribe qofkaan ii saarana ii saar, qof like-tana hayla dhaafina ii saara. Haddaa ii share gareyn kartaan, ii share gareeya. Walaashin Fahimo waa idinkaga tegaysa. Meeshaa joogtaanba Allah idin xafido dhammaanteen. Khayr iyo barwaaqaa idinkaga tegay biidnillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaali, love you all.